Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye labadii cisho ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ku ah halkaasi ergooyinka kala duwan ee kasoo qaybgalay shirweynahaasi, marti sharaf iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo ergadii kala duwaneed ee halkaasi ku sugnayd u soo jeediyey si duuduuba lagu ansixiyo ama mid mid loo ansixiyo xubnaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ka kooban 234 xubnood, waxaana ergadii kala duwaneed ee halkaasi ku sugnayd ay ogolaatay in si duuduuba lagu ansixiyo.
Waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way oggolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Markaa sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Dhinacoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Iibsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegnay, dib bay nooga dhacday xisbinimadu. Berigii hore een odhan karo 2002-dii ilaa 2010-kii, sideeddaas sano waxaad moodday dimuqraadiyadda Somaliland inay aada u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayey, oo labada ilmaadeerihi aynu ninna nin qabiyaal nin kale u raacayne, ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. Waxa weeyaan hoosudhac bay nagu yar jiraa. Waxaan leeyahay aan ka baxno oo aynu horseed ka noqonno haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xukuumaddiina maanta haya xisbiga maanta ugu daaweyn ee laba jeer xog ku yeelanay nahay.
Waxaan joogay Turkiga. Waxa websaytada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shiroo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd.
Ugu dambeyna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo dardaarana.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee shirka sida wacaana inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida wacaana hogoomiyey, ergadii sida muddakarnimada iyo waayeelka aba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid u ka soo bilaabmay Shidan, odayaashiina Ceerigaaba imika ku hayaan, oo isafgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal wixii ka qayb galay arrintaa qabtayna waa hambalyaynaynaa, waanaynu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ari Caddeeye ee muddada 20-ka cishee ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, ee cuqaal leh, ee salaadiin leh, ee waxgarad kale leh, ee dowladda leh, wasiirre leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabaddaa la sii adkeeyo. Intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiiladu hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiina uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda.
Waxaanu dhanka kale madaxweynaha Somaliland soo dhoweeyey ansixintii ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland xeerka doorashooyinka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.